Ilaa gacanta ka muuqato. Waxaas waa filarkii rasaasta wey. Inta la qaaday baa maxay ahayd toole gidigiisaba inta cagaf la geliyey ee dooxa Hargeysa lagu tuuray. Imika waxaa xidhan gabadhaydii iyo awla iyo aan afartii ciyaalka ah. Ciidanku ay soo weeraraan. Maxay ahayd toole gurigaygii iyo caruurtaydii iyo wixiiba la burburiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan aad buu salaamayaa warbaahinta. Magacayga waa Suwir Cabdillaahi Maxamed Uule. Arrinkan aan ka hadlayo mar hore maxay ahayd toolay ayuu saxaafadda hore u galay. Waxaan ka cabanayay madaxweynaha iyo marwadiisa iyo Maxamedoo dhulkaan deganahay igu haystay. Arrinkaa markii aan warbaahinta mariyey, xaggii aan iska lahaa waa lagaaga soo jawaabayaa oo waxaa la odhanayaa maxay ahayd toole reerka hoos oo loo eego oo cadaaladda ayaa lagu dul istaajinayaa. Waxaa dhacday in saaka subaxdii hore 3dii habeennimo laysoo weeraro, ciidanku ay soo weeraraan. Maxay ahayd toole gurigaygii iyo caruurtaydii iyo wixiiba la burburiyo. 3 habeen meel laysoo weeraray, ciidan badan baa soo weeraray. Caruurtaydii way xidheen, meel geeya ilaa imikadaa ma garanayo, ilaa iminkaa in quraac loo geeyo ma garanayo. Caruurtayda weliba dee 3 jir, 4 jir, 5 jir, 6 jir. Markaa maxay ahayd toolay gurigii dhannaay ee saa u yaalayna inta la qaaday baa maxay ahayd toolay gidigiisaba inta cagaf la geliyey ee dooxa Hargeysa lagu tuuray. Wayna arki jirnay dad la rarayo oo inta alaabtooda la qaado meesha loo rarayo alaabta loo geeyo, laakiin minaan arag dad la rarayo oo inta loo qaado alaabtoodii dooxa Hargeysa lagu shubo. Markaa arrinkaasi horta waa arrin nagu cusub weligeedna Soomaalida. Markaa aniyo cadaalad darro badan baan tirsanayaa. Dee madaxweynaha jaar baan hayn, dhulka waan uga soo horreynay, wuu noola soo jaaray. Maxay ahayd toole dee reerihii kale ee meesha waxaan ku deganayn lix qoys baan ku deganayn. Lixdii qoys afar ka mida markii hawshooda la dhameeyey, dee aniga aan idhi waa anigu wax reeraha ka badana dooni maayo, ee muhiimaddan doonaya waxay tahay un cadaalad. Markii aan idhi cadaalad baan doonaya, anina aan ka sugayn layla hadlana, dee cidiba aan ila hadala, ciidanuun laysoo geliyey. Imika waxaa xidhan gabadhaydii iyo awla iyo aan afartii ciyaalka ah. Dee haayo adiga arkayaba ilaa gacanta ka muuqato. Waxaas waa filarkii rasaasta wey. Gurigaygii inta la qaaday ayaa gedigiisaba dooxa Hargeysa qashin ahaan loogu daadiyey, iyadoo alaabtii wixii oo dhan dhex taallo, dokumentariyadii, shahaadooyinkaygii, wixii oo dhan iyo saa ugu dhex yaalla oo midh laga qaaday midh ayaa wallahi dooxa Hargeysa dhex yaalla. Waxa ahayd 3dii iyo barhkii habeennimana la soo galay. 3dii barhkii habeennimana la soo galay. Markaa rasaas badan baa meesha ka dhacday. Wax digniina horena nooma siin. Annaga waxaan sugaynay wadda wadahadal baaban sugaynay, wadahadal baaban aan lahayn dabada la gelaysaane, laakiin awood military ayaa naloo adeegsaday.
Marka maxaad odhan kartaa waxan way ka dambeeyaan?
Waxaa ka dambeeya marwada madaxweynaha. Madaxweynuhuna inuu ka maqan yahay arrinkaa ma haysto, laakiin kuwa socdaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.